Ku hadlaya afka ciidamada madaniga ah ee SSB ee gobolka Sanaag, ahna afhayeenka ciidamada madaniga ee SSB ee gobolka Sanaag, ciidamada xoreynta iyo difaaca gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, waxaan halkan ka sheegayaa in aanay hayn masiirka ciidamada madaniga ah oday koofiyad baclaa oo lacag soo qaatay oo hungurigiisa eeganaya inaanu masiirka mateli karin, islamarkaana go'aamin karin inay dib ugu soo laabtaan magaalada Huul intuu lacag ku soo qaato. Ciidamada madaniga waxaa la yidhi waxaa loo soo deynayaa mushahar kala badhan, mushaharkii askarigu qaadan jiray kala badh baa loo soo dirayaa. Dowladda way soo dhaaftay oo dowladdu way soo dirtay, ballankaana way oofisay, balse ciidamadii dhexdaa looga gol iyagiina ma gaadhin. Haddii alaba ku wariyey cid baa shuuqsato jeebka gashatay ciidamada madaniga lacagtii loo soo daayey, midh iyo midh baana loo ogyahay. Waxaan leenahay arrinkaa ka waantooba oo lacagtaa celiya raggii in aanay hayn masiirka ciidamada madaniga ah oday koofiyad baclaa oo lacag soo qaatay oo hungurigiisa eeganaya inaanu masiirka mateli karin, islamarkaana go'aamin karin inay dib ugu soo laabtaan magaalada Huul. Anigoo ku hadlaya afka ciidamada madaniga ah ee SSB ee gobolka Sanaag, ahna afhayeenka ciidamada madaniga ee SSB ee gobolka Sanaag, ciidamada xoreynta iyo difaaca gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, waxaan halkan ka sheegayaa in aanay hayn masiirka ciidamada madaniga ah oday koofiyad baclaa oo lacag soo qaatay oo hungurigiisa eeganaya inaanu masiirka mateli karin, islamarkaana go'aamin karin inay dib ugu soo laabtaan magaalada Huul intuu lacag ku soo qaato. Taas ciidamada way ka go'an tahay. Oday lacag soo qaatayna masiirka ciidamada horta ma goyn karo. Waxaan noo sheegayaa ciidamada madaniga waxaa la yidhi waxaa loo soo deynayaa mushahar kala badhan, mushaharkii askarigu qaadan jiray kala badh baa loo soo dirayaa. Dowladda way soo dhaaftay oo dowladdu way soo dirtay, ballankaana way oofisay, balse ciidamadii dhexdaa looga gol iyagiina ma gaadhin. Haddii alaba ku wariyey cid baa shuuqsato jeebka gashatay ciidamada madaniga lacagtii loo soo daayey, midh iyo midh baana loo ogyahay. Waxaan leenahay arrinkaa ka waantooba oo lacagtaa celiya, raggii lagu talagalayna siiya ee difaaca iyo jiidda iyo dhaxanta jiifa iyagaa mudan. Ninku qayilayaa ma mudna lacagtaa, lacagtaa iska celiyaanu leenahay. Haddaa ka waantoobi weydaana ciidamaduna tallaabeedan ka qaadayaan, annaguna waanu sheegayna.